Soomaalidii ayaa ku dhex waalatay dagaalkii ka socday dhankaasi Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyeen. Horta wariyaashii kadabkoodaa gale macnaha. Intii ninkan Cabdiraxmaan Jubba la yihahdaa, foorteembaha kuu baxo xilligaanoo kale maa foorteemba la baxaa, wariyaashiiaba dhuudhuumanaya. 4900 ujeedaan Soomaaliya ka buuxda macnaha oo ninkaan u daadanayso. Waa ninkii markuu seexday caadiya loo soo jeestan oo aaw aaw wariyaasha. Wallahi calaykum asxaabteeda, armaati armaati, subxaan karbaash idin hayaa iyo qosol. Soomaalida marka idin leeyahay, xaalad kasta oo timaado dunida kusoo biirta, ayaga macnaha komendigooda iyo qosolkooda iyo qaraxdooda ku dhex jirtaa. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyay Bariga Dhexe ka socday aba caadi film looga dhex shitan oo drama laga dhex samaystay. Anaa maanta idinka qoslin doona. Haddii aan u cusubtahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa free wariyaasha, free wariyaasha. Wax kaliya lagu soo qorin maanta wariyaasha meeshan waa lagu dhamayn doonaa maanta, caadi aan ugu dhamaanaa. Ee igu soo qoraa free wariyaasha, commentiga igu soo qora, leegtan barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta sheekadan waxay ka bilaabatay dagaalkii Bariga Dhexe markuu dhacay ee la isku daatay ee la iskarbaashay. Wariyaala ilaha macnaha wararka xasaasiga soo tabinayay uu ninkan Iimaan Jaamac ka mid yahay oo number one ka yahay, Gaylan Media oo kale, if Somali Cowboy oo kale oo dhankaasi TikTokna noogu keenaya, like Facebookna waxa waaye hawshiisa kala wata. Adiga macnaha Xuseen Jaamac oo kale, adiga niman nooc xogaha dhalinyarahayo kooban aa soo tabinaya wararka. Maraykan isku saacad manihin marka Xuseen Jaamac iyo Somali Cowboy halka iska dhig. Maraykan ayaga isku waqti manihin, markaa jifnay soo jeedaan. Soomaalida caadiga marka ninkaana number one ahaa, xariifkan suu warar kusoo gudbinayay gantaalada plastikada, haa waa lasu jawaabay, haa ilaa waa bini aadan 24 sac ka badan wax tabinaya, waa seexana ma dhihi karo. Warbixinteenna wuxuu yiri waa jiftuu dhahay no jaaw ama uu soo qoray. Dadkii hal mar 30 daqiiqa wax abdheedi la waayay no. War aawayaa la dhahay wariyaashii 1 millionka aan gaarsiin aaw haba Cali Aadan Muumin iyo Munasar iyo ninkii Idris Alteese iyo macnaha wariyaa Bakayle iyo wariyaashii milyaniska haystay oo dhanaa caadi albaabkooda la gargaraacay. Aawa yaallay warbixinadii caalam ka socda? Annaga alaabta Soomaalida nagu mashquulin. Aawa wariyaashii caadi oo lagu qabtay? Wariyaashii oo gacan ku gabaday ilaa xarfaan waaye, ayagoo dhuumanayo albaabka loo gargaraacay leeyahay war war soo tibiya, war soo tibiya. Ninkan Cabdiraxmaan Jubba la yidhahdaa, forteen baa kugu baxo, wuxuuba taagan yahaybo Xayfa haddii Israa'iil ay weerartay, Iiraan xaggee iyadana weerari doontaa? Ilaan Xayfa waa magaalo Israa'iil, Iiraana weerartay, ha Israa'iil ay ka tirsan tahay Xayfa. Haddii Israa'iil marba haddii Xayfo weerartay kulaha oo magaala madaxda dhaqaalaha Iiraan ah, hee Iiraan xaggee weerari doontaa argoos ahaan? Macnaha reer waqooyi waa kugu daadinaynaa markay ku dhahaan, Ilaahay le kaa samata bixin karo macnaha.
Maxaa iiga sugay?
Waar dee iska seexo kulaha niyow, Xayfo meelay ku taallaba garan mayside oo bal sidaan dhan baa jaahil u hayd kulaha. Maraq digaagow, maraq digaag mataqaanaa? Maadaama yarka Jumbo ugu qoran tahay maraq digaagow aa laleeyahay macnaha.
Xumaatayga maaha, waxaan wiidaysanahay.
Waar dee islaan shir qabsanaysa niyow, iska raadso inaadeer, tan intaa taqaan way dhaaftay.
Yaa bas, yaa bas.
Ajubow niyow, lacagtii qaadkanaa kuu soo diray inaadeer, meel ku yaro weeco oo iska yara qayilin adeer, wadnahana ridinoo. Ilaah baan ku dhaartay, landriska waa kuu daadanaynaa hadday ku dhahaan dhulgarir caadiga waay. Wara ile reer commentiland uma badna ee macnaha karbaashka seekada ee lasu oo qaraaxada caadiga nimankaasaaba qoree. Waar dee nin adeer, lacagtii qaadka aniga kuu soo diray, iska qayil kulaha, wadnahana ridin adeer, bal meel ku yara weeco. Cabdiraxmaan Jumbe noloshiis waa ka sheekeena, u malayn maayo xataa afaara dambe oo siyaasad ku saabsan inuu ka hadlayo. Waayahay, aan ka gudbo Soomaalidii. Marka ninkii yaa subaxii dambe soo kacay ninkan Iimaan, waxaan u malaynaa hal maalina waxa ku biirta 50 qof wax ka badan. Hal haysaa lasoo saaraybo. Ninkan markuu seexdo, Soomaalidu waxay taagan yihiin dagaalka wax warbixin lagama hayo. Hee, ninkii Iimaan Jaamaca seexday hal heesuu noqdayba dagaalkan. Horta ninkan waa u fadhida marcadiyaan ilo marcadda dhankaas YouTube-ka iyo muuqaalada dhankaas waay, marcadda waa ku jiraa ninkan, laakiin astaanu noqdaybo ninkan ma seexday. Soomaalida dhagaha caadi u xirmayso, macnaha warbixin meel laga helo haba yaraatee ma lahan. Qaybtaas marka xagga aan kaga soo tago, qaybta marka dagaalka sida saxda ah ola socda ee mar walba iyo warbixin walba macnaha isha ku hayo, ayagana mawduuc kale u alifanbo. Mawduucaas mataqaanaa, nimankan waxay leeyihiin markay ugu badato hal qofaa naga dhintay, afarna waa naga dhaawacantay. Waxa gantaala meeshaas maraayo, waxa guryo saas u jajab, waxa dadka dhulka hoostooda isugu geenaya baqdin jirta awgeed, dhulka hoostooda ku wada jiraa macnaha meelahaasaa wax waaye konton konton, boqol boqol dhulka hoostiisa loogu jiraa. Waxa baqdintaas dhacayso hal qof lee dhaawac maa iskaa soo dhaha macnaha. Soomaalidii marka hiidka gaarisay, hiidka caadi u gaaray.
Afar haddaa maqasho kulahaa, 200 ka hormari kulahaa, 400 waaye kulahaa, dhaawacan 2000 kama yara macnaha. Afar qof kulahaa, dhagax miyaa miyay ka samaysan kulahaa, naf baxdaba ma lahan miyaa? Dhimashadii iyo dhaawacii miyay noo kala bedeleen tolow? Waxaa wax ka weyn macnaha kuwan iyaga dagaalka si serious oo la socdaan, dhimashooyinka iyo dhaawacyada u kala cabiran waxay taagan yihiin 20 markay dhimato oo afarna ay dhaawacanto way noo kala bedelayaan. No, afar dhimasho iyo 20 dhaawacay ka dhig. Tiimkaanna tiimkaas sida goonida dagaalka la socdo waaye. Maxay sameeyeen marka? Xariifkaanaa saaka soo hadlay. Kulley waa siyaasiyiinta, aniga ma kala garanayo kuwa waxa waaye xarfaantan oo dhankan ma garanaye. Adi xarfaantan oo Yuhuudda oo mid kamida waaye no soo hadlay. Wuxuu taagan yahay xaaladda xalay waan ugu adkayd, dhaawacyo fara badanaa loo geystay, waxa waaye waa meel dad badanaa meesha ku la'day. 4900 oo commentiga meesha maka aragtaa? Soomaaliya meeshaas waxay ugu xoontay maxaa kaa galay kal iyo laab.
Gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyaba.
Nacallaa kugu yaal dheh, warba kama hayo waxay faleen. Kuwa maalin walba la laayo maxay yihiin? Gaal gaal dhale hiidka karbaashka waxa waryaa kaalay caadi macnaha gaal gaal dhale eeyay kuwaad xasuuqaysaan ma baranbaray ahaayeen kulaha. Nacallaa sagaal awowgii Soomaaliya ilaahayoso dagaalkiyaaba macnaha dhowr iyo toban daraamaa ka dhex shidanba. Qaar wariyaashay ku dhegan yihiin, qaar waxa waaye pageski oo nimankii mataqaanaa madaxweyne, kuwii wasiirka difaaca iyo kuwii wax soo dhigdhigaya xagga Yuhuudda ayba oo ku hayaan oo buuq ku furayaan. Qaar macnaha waxa waaye adiga howlahooda waa isku dhex wataan. Soomaaliha waa idin hore aan kuu sheegay, mawduuc kastoo dunida kasoo cusboonaado Soomaali buuqoodii daraamadooda ku dhex furanayaan. Caadi dagaalkani buuq way ku dhex furteen macnaha. Laakiin waxyaalaha negativeka marka la fiiriyo, intaas waa intii iska positivekii qaraxadeed mo. Waxyaalaha negativeka marka la fiiriyo, waxa ayaan darro ah wariyaashii wax soo tabinaysay calashaan qaab qabiilaysan loo kala saaraba. Annagoo reer hebela saan waay wardadan wariyaashan u baahanin oo luuqada international ku wada hadlo ama Carabiga mataqaanaa perfect ku ama Ingiriiska perfect ku ahayo, Soomaalidii ama soo dhexgelina Twitterka joogo, wararkii soo dhacay iyo pageskii madaxda iyo pageskii wixii meel walba wax u saaran yihiin oo la socdaa jira. Aan fiiri calashaan wariyuhu waa sax xaaladii markaas jirto. Wariyaashan adduunku waa kala yihiin. Wariyaal waxaa jira sportska lagu yimaado, kuwa arrimaha dibadda lagu yimaado, kuwa arrimaha sirdoonka lagu yimaado, kuwa way kala yihiin wariyaasha. Marka inaa la kala sheegto xoogaa wariyaashii oo mawduuc kasta qabiil la kala dhex dhigo waa foolxumo. Even xataa wadamada la kala sheegana, wallahi Iiraan waa reer hebel, Iiraan markii la weeraray reer hebelaa lagu dacaydanaya, wallahi waa reer hebel. Markii dagaalka ay qaaday in wax kala wada la arkay, odayaasha oo ay wax ku qabteen asaa sheeganaya, wallahi reerkeyga waa Iiraan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Reerkaaga hadday Iiraan tahay niyo dadkaas dad tashaday ayagoo intaasoo qowmiyadood isku dhex nool, ma 9 miya mise 10 qowmiyadood waay? Waxaa leeyahay waa sababta xogaha in jawaasiis lagu dhex yeesho oo wadanka dhexdiisa waxyaala mataqaana laga fulinayo weerarka ugu horreeyay ay fududeeyeen. Waxaa keenaya waa 10 qowmiyadood oo isku dhex nool waaye oo waxba iska gelin, qaar waxa waaye kala luuqado ah, kala dhaqan ah, ma fahamtid? Ayagoo 10kaas qowmiyadood haddana dowlad bay samaysteen, adduunku wax soo saar bay ku baalqeeyaan, ayagoo intaasoo sano cunaqabateen ay saaran tahay ee waxay aragta dad iska buusayaan, iska dhicinayaan, hubka ayagaa samaysto. Adigii aniga taadii waa kufkufaaya macnaha oo lagu biilaa. Maanta gaaladan aa waxa waaye buuqa ku furaysaan, biilkaagay bixiyaan, askartaadii, wasiiradaadii, xildhibaanadaadii biilaan. Iiraan waa reer hebel aliskaa leeyay. Reer hebelka naftirkiisa noogama daraysee walaalow. Reer hebelka haddaa intaad wax barto, aqoon iyo cilmi kusoo kordhiso, ee aad Soomaali hormuud u noqdaan, ee hubka iyo ganacsiga iyo businesska iyo meel walba waxa waaye oo Iiraan oo kale hadday naga dhigaan xataa markaas reer hebel xataa kufaan. Laakiinse reer hebel xildhibaankoodii UN-ka mushaar uu bixiyey, macnaha uu meel u fadhiyo, iyo wasiirkoodii, inaa lillaah. Soomaaliya weji xishoota maaha. Waxyaalaha qaar aniga waaba waxyaalaha qaar aniga xoogaa waa ku jirracoodaa moogta. Wadan isku tashaday asoo intaasoo cunaqabatee saaran tahay, adduunka hub iyo wax samaysanayo, wadamadii reer galbeedka iska buusayo, lagu leeyahay qabiilkayga haa reer hebel waa qabiilka Iiraan, waa qabiilkaygoo kale. Adduun wallaahi bilaahi tallaahi waa dad 2000 oo sano dambeeya waay. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta iyo daraamadii intaasaan kusoo gabagabeynayaa, dagaalkii iyo xogihiisii iyo wixii Soomaalida buuqa ka dhex furatay. Barnaamijkan qurux mudan iga diyaar, adna qurux mudan like, subscribe. Jaw jaw.